Oo waa la iska sixraa telefoonkana?
Taleefonkana waa la iska sixraa. Haddii magaca hooyada iyo magaca baa la isku sixri jiray, oo maradaada iyo dhididkaagu halkuu gaadhay la isku sixri jiray, iyo timahaaga iyo cidiyahaaga, sheekadu waxay maraysaa Facebook ma leeyahay qofkani, ma leeyahay TikTok, ma leeyahay taleefon, zaad ma leeyahay. Halow markaad tidhaahdo waa lagu jabsaday, ma hebel baabaa lagu odhanaya, ma Cabdiraxmaan baa? Markaasaad odhanaysaa haa, waad sixran tahayba automatically. Waxaan arkay hooyo inanteedii sixirtay.
Cajiib waay.
Waa dadka qaar badan baa yaabi doona, odhan doona hooyadu sidaba inanteeda u sixraysa. Inanteedii markay ay hooyadeed maqli weyday ee gurigoodii ay joogi weyday, ninay sheekh moodaysay bay u tagtay. Markaasaa waxay tihi, inanta waxaan rabaa inaad ii jilib xidho.
Jilib xidho? Macnii gurigii fadhiiso.
Cabdiraxmaan, jilib xidhkaa weli ma maqasho?
May, ma guriga la fadhiisanaya? Awrtii xaasaynu ku ogeyn.
Jilib xidh haddaad maqasho waa qofka ii sixir wey. Dadkeenna waaweyne way garanayaan jilib xidh waxa la yidhaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijyo taxano noqon doona oo aanu kii u horreeyey ku qabanayno goob aad u qurux badan oo ku taala duleedka Hargeysa. Barnaamijyada taxanaha waxay ku saabsanaan doonaan sixirka, jinka iyo isha iyo sida ay dadka u saameeyaan, gaar ahaan bulshadeena Soomaaliyeed, iyo sida ay u saameeyaan, sida looga hortegi karo iyo sida haddii qofkii ay ku dhacaan uu isaga daweyn karo. Inta badan waxaynu ognahay jinka iyo isha iyo sixirka in dadku inta badan ay ku khaldaan cudurrada caadiga ah, oo qofka marka lagala soo waasho ama in badan marka lagula dadaalo dhakhaatiirtii hore kadib uu dhakhaatiirtii ku bogsan waayo, loo keeno cilaajyada iyo meelaha lagu daweeyo jinka iyo isha iyo sixirkaba. Haddaba barnaamijka waxaa noogu martiya Sheekh Cabdirashiid Xasan Cabdilaahi Afqaboobe oo ka mid a culimmada waddanka, sidoo kalena muddo 10 sano ku dhow dadka ku dabiibayay Qur-aanka Ilaahay iyo sunnada rasuulka. Sheekhu waxa uu ka mid yahay dadka Ilaahay carabkiisa uu dad badan ku shaafiyey, sidoo kalena Ilaahay ummadda uu ku anfacay. Ilaahayna khayr badan ummadda ha ka siiyo, sidaa uu ugu dadaalo ummaddana Ilaahay isagana ubadkiisa iyo caruurtiisa iyo reerkiisa ha ugu barakeeyo. Sheekh Cabdirashiid, marka hore kusoo dhowow barnaamijka iyo Daaci TV.
Waan dhowahay, maasha Allah. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aad baan aan ugu mahad celinayaa TV-ga Daaci TV oo runtii aad iyo aad uga qayb qaata barnaamijyada markaa diiniga ah iyo waxyaabaha dadka markaa anfacaya. Aad baan idiin soo dhaweynaya.
Sheekhana, bal ugu horreyn waxaad nooga warantaa si guud jinka iyo isha iyo sixirka iyo sida ummadeenna u saameeyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Cabdiraxmaanow, runtii waa su'aal aad iyo aad u qiimo badan oo dadka in loo tacriifiyo oo loo qeexo ay muhiim tahay. Horta guud ahaan haddii aynu tilmaanno jinka iyo markaa isha iyo sixirka iyo xasadka, waa xanuunno ku dhaca bani aadamka oo qofka saamayn ku yeelan kara. Waxay ku yeelan karaan saamayn ayay qofka ku yeelan karaan. Qofka wuxuu dareemi karaa xanuun, qofku wuxuu dareemi karaa inay noloshiisii ay wax iska beddeleen. Guud ahaan waa xanuunada dadka ku dhaca arwaaxdooda ama ruuxdooda oo laga yaabo inay in badan isku ekaysiiyaan xanuunada dhakhtarka, oo aan dhifran ama wax farqiya aanu u dhaxayn qofku markuu xanuunsanayo. Waxaa laga yaabaa qofka xanuunadan dhakhtarku uu ka dabiibo dadka inuu jinku u sababo. Jinku uu ka guda ballaadhan yahay isha iyo sixirka iyo markaa xasadka. Waxaa laga yaabaa inuu sixirka la socdo jin, waxaa laga yaabaa isha inuu la socdo jin, waxaa laga yaabaa xasadka inuu la socdo. Horta saddexdaa xanuun ee ruuxda ku dhaca jinku marnaba kama madhna. Jinku mar walba saddexdaa uu ku labahan yahay oo uu la socda. Waxa la diidi karana ma aha xanuunadaasi inay markaa dadka ay ku dhacaan. Waxaanaynu samayn doonaa Mid walba gaarkiisaynu u sheegi doonaa iyo saamayntiisa, insha Allahu tacaala.
Waa tahay sheekh, haddaynu ugu horreysiino sixirka sheekh, iyo bal sida uu bulshada u saameeyey iyo sida uu sixirka dadka loo sixiro.
Sixirku wuxuu ka mid yahay xanuunada aynu tilmaannay ee ruuxda ku dhaca. Waxaanuu isku bedeli karaa xanuun ku dhici karo qofka jidhkiisa ama xubnaha jidhkiisa, oo macnaha xanuun ruuxiya intuu ka tago ayaa wuxuu isku bedeli karaa xanuun cudwiya. Markaan leeyahay xanuun cudwiya, wuxuu noqon karaa beerkuu damage ku samayn karaa qofka, maskaxdiisuu damage ku samayn karaa iyo dhaawac qofka, keliyihiisuu dhaawici karaa qofka, dadnimadiisa ayuu dhaawici karaa. Sixirku waa xanuun jira, Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanku ku sheegay, oo halka aynu wax ka qaadanaa dee waa qur'aanka iyo xadiidka nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Waa meelaha masaadirta ah ee aynu ka qaadanno markaa shareecadeenna. Markaa sixirku wax jira weeyaanoo dee daliilbaa loo hayaa qur'aan iyo markaa sunno ah labadaba. Haddaynu ku horayno markaa daliilka qur'aanka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda ku jirta markaa Suuratu Albaqara wuxuu tilmaamay inuu sixirku wax jira yahay. Rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala: "Waattabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruuta wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur." Bal Cabdiraxmaan oo aayaddaasaynu macnaheeda yaro dul istaagi doonaa iyo waxyaabaha Ilaahay uu tilmaamayo ee sixirka uu markaa ka sheegay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay isagoo ka hadlaya shayaadiinta wakhtigii Nebiyullaahi Sulaymaan jiray. Rabbi wuxuuhi: "Watabacuu", waxay raaceen, macnaa ashayaaiinu maa tatlu, gaaladu waxay raaceen maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan, ay calaa cahdi Sulaymaan. Gaaladu waxa ay raaceen oo dadka wax sixraa waxa ay raaceen waxyaabihii shayaadiintu ay akhriyayeen wakhtigii Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaluu aayadda ku tilmaamay in barashada sixirka lagu gaaloobayo. "Watabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaadiina kafaruu." Waxaynu ka garannay halkaa shayaadiintan markaa waxa weeyaan sixirka baranaysay ee waxa weeyaan dadka baray inay markaa ku gaaloobeen oo sixirka kufri iyo gaalnimo markaa ay ka dhaxleen. Markaa sixirka haddaan intaa kaga soo gudbo tacriifkiisa guud oo ah inuu wax jirayey, dee haddaynu nimaadno xadiidka nebiga sala Allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed baaba la sixra. Ninkii la odhan jiray Lubayd ibnul Acsam ee yuhuudiga ahaa, dee nebiga wuu sixra. Wuxuu ku sixray nebiga sala Allahu caleyh wasalam garfeedh iyo timo. Ceelka la ydhaa markaa Bi'rulbudaaca ayuu markaa sixirkaa markaa ku qariyey. Waxaa la tilmaamaa sixirkaasi inuu nebiga raadeyn ku yeeshay, oo nebigu isagoon dumarkiisa mucaamalo jimaac la yeelan inuu mararka qaarkood nebigu moodayey inuu markaa junub yahay oo xaaskiisa markaa la mucaamalooday isagoon samaynin. Kadib nebigu markuu muddo sida ahaa ayaa habeen isagoo hurda ayaa laba malag baa markaa waxa weeyaan dhinacyada ka fadhiistay. Labada malag waxay ku dul sheekaysanayaan nebiga korkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Mid baa midka kale su'aal weydiinaya. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Maxaa ku dhacay?" Markaasaa wuxuu leeyahay: "Waa madbuud," oo bimacnaa masxuur wey, uu sixran yahay. Oo maxaa lagu sixray? Waxaa lagu sixray garfeedh iyo bahasha timirta. Timirta waxay leedahay dhimbiil bay leedahay. Dhimbiisha timirta iyo garfeedh ayaa lagu sixrayoo. Oo sixirku halkeebu yaallaa buur? Wuxuu hi ceelka Budaaca laydhaayee lagu tuuro wasakhda iyo waxyaabaha markaa qurunka ah. Oo ninka sixray waayo? Waa Labid ibnul Acsam, waa ninka yuhuudiga ah. Macluumaadkii oo dhan buu nebigu helay sala Allahu calayh wasalam, oo Ilaahay subxaana wa tacaala u kashfiyey, uu Rabbi tusay, ila waa nebi Ilaahay oo lama khiyaamayn kare oo waa macsuum. Waxaa dhacday markaa Oo maxaa u dawaa bay yidhahdeen, cilaajkiina way raaciyeen. Maxaa dawo markaa u noqonaya oo cilaaj u noqonaya? Waxay yidhaahdeen waxaa cilaaj u ah qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas. Nebigu markaasuu ka soo kacay hurdadii. Kadib nebigu wuxuu isku tabiibay mucaawadataynka ama qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas. Sidaasaanuu nebigu ku bogsaday. Markaa sixirku xadiidka nebigana waa lagu tilmaamay oo dee nebigaaba la sixray salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Qur'aankana aayadihii aynu akhrinay ayaaba dee markaa tilmaamaya iyo aayado fara badan oo Ilahi subxana wa tacaala qur-aanka uu ku sheegay. Intaasi waa tacriifka guud oo ah sixirku ma jira mise ma jiro. Wixii kaleynu markaa uga dhaadhacayno waynu insha Allah sheegi.
Waay, aad baad mahadsan tahay, Sheekh Cabdirashiid. Sheekh, waxaa jira inta badan dad wadaada ama sheekh ama culimo isku sheega oo inta badan dadka sixirka u sameeya. Markaa dadku inta badan waxay isweydiiyaan qofkii caadiga ahaa ee dadka qur-aanka iyo sunnada ku dabiibayey iyo kii sheekh ahaa, kii saaxirka ahaa ee isagu dadka sixirayey, maxaa lagu kala garanayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Cabdiraxmaanow, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, dadweynuhuna ay u baahan yihiin jawaabteeda. Qofka saaxirka ah iyo qofka sheekha ah maxaa lagu kala garanaya? Waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Horta haddaad rabta inaad ogaato saaxirku ku yahay, markaad u tagto isagu marnaba sheegan maayo inuu saaxir yahay, wuxuu kuu sheeganayaa inuu yahay sheekh. Markaa waxa weeyaan su-aashu, maxaa lagu kala garanayaa sheekh iyo saaxirka? Waxa horta lagu kala garanayaa qaabka iyo duruqda ay wax u cilaajayaan. Qaabka ay wax u cilaajaan ayaa kala duwan. Qof waa qof Ilaahay ku xidhan oo sheekh caadiye ah oo sunnaha rasuulka iyo qur'aanka wax ku dabiiba. Qofna waa qof saaxir ah oo jin adeegsada iyo waxyaabo uu isagu bartay oo uu yaqaano oo sixirkiisa laga maarmaan u ah. Waxaan markaa u soo noqonaya, saaxirka maxaa lagu gartaa? Saaxirka waxaa lagu gartaa, qodobka koowaad baan kuu sheegaya ee marka aad rabta inaad saaxir ogaato inuu qofkani saaxiriye aad ku ogaanayso. Su-aasha koowaad ee uu ku weydiiyo wuxuu ku odhanayaa magacaa. Magacaaga markaad u sheegtana wuxuu ku odhanayaa hooyadaana magaceed. Labadaas su'aalood hadduu ku weydiiyo, waxaad ogaataa inaad saaxir u timi. Magacaaga iyo magaca hooyada. Waxaad kalood ku garan kartaa, qofka wax sixrayaa wuxuu ku odhanayaa qofkan uu rabo inuu camal u sameeyo ama uu sixro wax uu u leeyahay ma ka haysaa? Sawirkiisa ma haysaaba ku odhanaya. Qofkaas sawirkiisa miyaad haysaaba ku odhanaya. Haddaanad sawirkiisa hayn, wuxuu ku odhanaya maro uu xidhay oo dhididkiisu gaadhay Ma haysaa?
ma haysaa?
Haddii uu kaa waayo, wuxuu ku odhanayaa taleefon nambarkiisa ma haysaa? Oo imaka waa teknolojiyadan dambe saaxiriintu ay gaadheen.
Oo waa la iska sixraa telefoonkana?
Taleefonkana waa la iska sixraa. Haddii magaca hooyada iyo magaca baa la isku sixri jiray oo maradaada iyo dhididkaagu halkuu gaadhay la isku sixri jiray iyo timahaaga iyo cidiyahaaga, sheekadu waxay maraysaa Facebook ma leeyi? Qofkani ma leeyahay bahalka la idhaahdo TikTok? Ma leeyahay taleefon Zaad? Ma leeyi? Taleefonkana waa la isku sixraa. Lambarkaaga Nambarkaagu ku akhriyayaa waxyaabo dalaasim ah.
waa la soo wacaya.
Dalsan baa laydhaha. Ama waxyaabo markaa uu akhriyayo oo shaydaaniya. Markuu ku akhriyo wixii, wuxuu samaynayaa qofkii wuxuu odhanayaa la hadal. Halow markaad tidhaahdo waa lagu jabsaday. Ma hebel baabaa lagu odhanaya, ma Cabdiraxmaan baa? Markaasaad odhanaysaa haa, waad sixran tahayba automatically.
Soo ma maxaa la odhanaya, sheekh? Kumaa doonaysa oo kale miya?
Marka maye, waxaa lagu odhanaya ma Cabdiraxmaan ba? Inta la rabaa waa inaad haa tidhaa.
Inta badanna dadku saasay yidhahdaan.
Haa baa la rabaa. Marka qofku haddaanu markaa weyse qabin ama aanu adkaartii subaxa akhrisan ama adkaarta gelinka dambe oo qof markaa dee qur'aan akhristay aanu ahayn, haadaasu uu sixirku ku qabanaya. Xanuunka markaa ku dhacaya waxa weeyaan qofkii warwar badan, fikir badan, waswaas badan, shaki badan. Laga yaaba marka qaarkood qofku waa shaba.
Ilan taleefonku waa dhegti, waa maskaxdii qofka, waa liba ku keena. Marka waan kuu soo koobay, xalqadaha dambeynu kaga hadlay weliba iyagoo sii balballaadhan, insha Allah.
Waay, waa tahay.